Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Agan Postan oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ay la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF oo saraakiisha ciidanka federaalka ku eedeysay inay ku xadgudbayaan heshiiska Pretoria, sheegtayna inay ku qasbayaan halganka nabadeed inay ka baxaan oo ay waddo kale markaasi qaadaan. Midowga Yurub iyo safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa walaa xoogan ka muujiyey hoos u dhaca ku yimid xorriyadda saxaafadda Etoobiya ee sanadkani oo keentay inay kaalinta ay sanadka hore kaga jirtay Etoobiya hoos uga dhacdo. Kooxda Xuutiyiinta oo ku dhawaaqday in garoonka Ben Gurion Israel uusan ammaan ahayn kadib markii saaka ay gantaal la heshay garoonka, digniina u dirtay dhammaan shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada. Xogo cusub oo ka soo baxaya Maraykanka oo sheegaya in Madaxweyne Trump uu eriyey la taliyihiisa dhanka amniga kadib markii uu ogaaday in Waltz uu si dhow Netanyahu ugala shaqaynayay weerarka dhana Iiraan iyo qodobo kale. TPLF ayaa saraakiisha ciidanka federaalka ku eedeysay inay ku xadgudbayaan heshiiska Pretoria, iyagoo markaasi TPLF ay sheegtay inay ku qasbanaanayaan halganka nabadeed inay ka baxaan oo ay waddo kale markaasi ay qaadaan. TPLF iyo dowladda dhexe, gaar ahaana guddiga doorashooyinka, waxay isku fahmi laayihiin muddada loo qabtay TPLF inay si cusub isu diiwaangeliyaan, haddii kale gebi ahaanba fasaxa xisbinimo uu guddigu sheegay inuu kala noqonayo TPLF. Gudoomiye ku-xigeenka TPLF Amanuel Asafa oo amuurtani wax laga weydiiyey wuxuu sheegay inay markaasi TPLF waxba ka gelin hanjabaadda guddiga uga imanaysa oo ku saabsan in fasaxa lagala noqonayo iyo in kale, maadaama xisbigooda uu yahay xisbi 50 sano soo jiray, deegaanka Tigreyna taageero buuxda ka haysta. Amanuel oo Zala Media waraysi siiyey wuxuu sheegay inkastoo ay jiraan arrimo badan oo rajabeel ku abuuraya heshiiska nabadeed Pretoria iyo meelmarkiisa, haddana TPLF ahaan ay weli rajo beelin oo ay markaasi inay galaan halgan nabadeed ay ka baxaan ay diyaar u ahayn. Dowladda dhexe go'aanka guddiga doorashooyinka iyadoo markaasi ayidayso inay go'aan khaldan qaadato kama filayno, balse waxaana lagu qasbayaa, ayuu yidhi, halganka nabadeed inaan markaa ka fiirsanno. Amanuel waxaa kale uu sheegay saraakiisha ciidamada federaalka tababarada ay ka wadaan Walkait oo maleeshiyaadka ku soo saarayaan ama ay kusoo tababarayaan ay halis ku tahay heshiiska Pretoria, si cadna ay heshiiskaasi uga xadgudbayaan. Dowladda dhexe lafteeda waxay marar badan hoggaanka TPLF ay ku eedeysay, ayuu TPLF leeyahay, si toos iyo si dadbanba inay dowladda Eritrea xiriir ula sameeyaan, inkasta oo TPLF eedda ay dowladda dhexe usoo jeedisay ay diiday. Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada TDF ayaa sheegay inay diyaargarow adag samaynayaan oo ciidankooda ay heegan gelinayaan xaalad kasta maadaama ay dhici karto. Jenaraal Migbe Hayle wuxuu sheegay shacabka Amxaarada iyo shacabka Eritrea inay markaasi doonayaan inay ixtiraam iyo derisnimo kula noolaadaan, balse uu laga maarmaan yahay diyaargarow dhan walba ah. Wuxuuna sheegay khatar kusoo fool leh deegaanka Tigreega oo dhulka looga qaadanaya, shacabkana lagu kala qaybinaya, ciidamada TDF la dagaalamana ay dowladda dhexe ku tababarayso Walkait ay keeni karto inay awood ciidan kaga hortagaan, iyagoo markaasi shacabka gobolka Tigreega kaashanaya. Madaxweynihii hore deegaankaasi Tigreega Getachew Redana wuxuu sheegay mustaqbalka deegaanka Tigreega inay ku xidhnayn huuhaada siyaasiyiinta iyo fanaaniinta, balse ay ku xiran tahay rabitaanka shacabka Tigreega. Arrimahani oo dhan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii uu madaxweynaha deegaankaasi General Tadesse Werede uu sheegay hubka dhigista lagu samaynayo ciidamada TDF ay jiraan arrimo ka horreeya oo u baahan in xal loo helo, oo ay ugu horreyso dhulka deegaanka Tigreega weli ka maqan oo deegaanka Amxaarada uu haysto in gacanta deegaankaasi lagu soo celiyo. Midowga Yurub iyo safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ayaa walaac xoogan ka muujiyay hoosudhaca ku yimid xorriyadda saxaafadda Etoobiya ee sanadkani oo keentay inay kaalintii ay sanadkii hore Etoobiya kaga jirtay ay hoos uga dhacdo. Waxay sheegeen safaaradaha iyo weliba Midowga Yurub sanad weliba 3da May waxaa dunida markaasi lagu xusaa maalinta xorriyatul qowlka adduunka, waxaana lasoo saaraa warbixinno. Iyagoo warbixintaasi ka duuliin waxay sheegeen natiijada warbixintu ay sheegayso inuu yahay mid walaac xoogan leh, waxayna markaasi wadamadu sida ay ugu kala horreeyaan, sida ay ugu wanaagsan yihiin, kuwa ku liita iyo markaasi sanadkii hore waxaa iska bedelay kaalinta ay kaga jireen ayay hay-ad markaasi soo saarta. Haddaba hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda suxufiyiinta RSF loo soo gaabiyo warbixinteeda sanadlaha waxay ku soo saartay in markaasi 180 dal oo waddamada caalamka ka mid ah heerka ay dalalkaasi ka joogaan xorriyadda saxaafadda iyo ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta ay samaysay. Ethiopian waxay ka mid tahay waddamada heerkii ay sanadkii hore ka joogeen sanadkani hoos uga dhacay, halka Eritrean ay noqotay waddanka kaalinta ugu hooseeya uga jira caalamka. Soomaaliya oo sanadkii hore ku jirtay kaalinta 145aad, sanadkani xoogaha isbeddel ayay samaysay, waxay kor usoo kacday ilaa iyo kaalinta 135aad, halka kaalinta koowaad ay caalamka kaga jirto dalka Norway.
Hay-adda RSF waddamada waxay markaasi ku qiimeysaa suxufiyiinta siday waddamadaas ula dhaqmaan iyo xorriyatul qowlka dalkaasi sida uu yahay. Etoobiya oo sanadihii markaa ugu dambeeyey xogaha isbeddel markaasi samaysay, warbixinta RSF sida ay sheegayso, kaalintii ay sanadka hore uga jirtay waxay ahayd 141, haatanna waxay gashay 145. 10-ka dal oo xorriyadda saxaafadda ugu horreeyana waxay noqdeen, sida hay-adda RSF sheegtay, Norway, Estonia, Netherland, Sweden, Finland, Denmark, Ireland, Portugal, Switzerland iyo weliba Jamhuuriyadda Czech. Maraykanka oo ka mid ah waddamada dhanka xorriyatul qowlka sanadkani hoos u dhaca sameeyey, sanadkii hore uu ku jiray kaalinta 57aad oo markaasi laba darajo ayuu hoos uga dhacay, wuxuuna galay kaalinta markaasi 55aad ayuu ku jiray, 57 ayuu haatan maraya. Warbixintan waxay sheegtay hoos u dhaca Maraykanka ee dhanka xorriyadda saxaafadda inay hoos u dhacday ama ay timid inta uu Trump Aqalka Cad uu kusoo laabtay. Guud ahaan hay-adaha caalamiga ee markaasi u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee RSF waxay sheegtay guud ahaan xaaladda saxaafadda iyo suxufiyiinta caalamka marka la eego inay marayso meel xasaasi amaba aad u liidata. Haddaba deegaanada dalka Etoobiya siday xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka uga kala sarreeyaan, haddii daraasad madax bannaan lagu samayn lahaa, waxaa soo bixi lahaa sawir aan wanaagsanayn, maadaama ay suxufiyiin tiro badan ay laamaha dowladda u xiran yihiin, qaar badanna ay markaasi dalka Etoobiya isaga carareen oo ay dibadaha qaxooti ku yihiin, warbaahinna badanna albaabada loo laabay. Ilawareedyo baraha bulshada oo la rumaysan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Eritrea ayaa sheegay in dowladdu ay furayso marin dekeda oo markaa loogu talagalay Tigreeda. Go'aanka ayaa lagu muujiyey inuu yahay mid bani aadanimo oo lagu wiiqayo cunaqabataynta shacabka Tigreega saaran ee dhinaca cunooyinka, dawooyinka iyo wixii la midka. Si kastaba haatee, wasaaradda warfaafinta Eritrea amuurtani wax faahfaahina kama soo bixin dekadda la sheegay in Tigray markaa loo furay. Xaaladda gobolka Tigreega ee Etoobiya ayaa muddo bilo ah ahayd mid kacsan, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in dagaal kale gobolkaasi ka qarxo, taasoo saameyn karta ama saameyn weyn ku yeelan karta gobolka. Waxaana markaasi la sheegay xiisadda inay ka dhexaaloosan tahay labada garab ee ay TPLF u kala jabtay oo ay kala hogaamiyaan Debretsion iyo Getachew. Garabka TPLF uu Debretsion Gabre Mikael hogaamiyo ayaa marar badan lagu eedeeyey inuu heshiis hoose uu la galay Eritrea si ay wadajir ula dagaalamaan dowladda dhexe ee Etoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed, inkastoo TPLF iyo weliba Asmara ay eedaasi loo soo jeediyey ay beeniyeen. Getachew Reda oo dhowaan xilka deegaanka uu ka hayay laga qaaday ayaa la rumaysan yahay in afgembiya ay soo maleegeen garabka Debretsion xilka loogala wareegay, qaarna ay ku tilmaameen afgembiya siyaasadeed uu dhiig ku daadanin. Haddaba warkani laga helay ilawareedyada dowladda Eritrea ku dhow, haddii markaasi sida loo sheegay uu u jiro oo marin markaasi dekadeeda ay Eritrea siisay gobolka Tigreega si howlo bani aadanimo markaasi looga adeegsado, oo ay xaaladda cakirneyd ee Asmara iyo Addis Ababa u dhexaysay ay uga sii dari karto, maadaama garabka TPLF uu Debretsion hogaamiyo oo Eritrea marinbadeedka siinayso uu yahay garab in muddo ah lagu tuhmayey inuu Isaias xiriir hoose uu la leeyahay, diyaargarow ciidanna uu si hoose uu wado. Inkastoo garabka Debretsion laftiisa uu marar badan ciidamada Eritrea ay ku eedeeyeen dhul ka mid ah gobolka Tigreega inay weli haystaan amaba xoog ay ku joogaan, dowladda dhexe oo markaas u xilsaarnayn dhulkaasi inay ciidamada Eritrea ka saaraanna ay markaasi ku fashilantay. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya TPLF inay dhowaan hub kala soo degeen, hub kala duwan ay markaasi ku jiraan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo hubab kale ay ka heleen Eritrea iyo meelo kale oo looga soo dejiyey dekadaha Eritrea. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday waxay keeni kartaa, ayay ilawareedyadu leeyihiin, inay xiisadda labada dal uga sii darto dagaalkii laga cabsanayey inuu dhex mara Etoobiya Eritreyana uu markaasi qaraxiisu uu soo degdego. Gantaal baalistiga oo ay rideen kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa markaasi ku dhacay xayndaabka garoonka Ben Gurion ee Israa'iil, taasoo sababtay hakad in uu ku yimaado duulimaadyadii garoonka iyo weliba dhaawac soo gaaray dad badan. Gantaalku wuxuu ku dhacay jid weyn oo ku dhow garoonka, wuxuuna sababay qiiq weyn oo cirka isku shareeray, iyadoo islamarkiiba la maqlay qaylada digniinta weerarka cirka ee magaalooyinka Tel Aviv, Qudus iyo guud ahaan deegaanada bartamaha Israa'iil. Weerarkani ayaa ku khasbay maamulka garoonka in si kumeel gaar ah adeega loo hakiyo dhammaan duulimaadyadii ka soo degayey iyo kuwii ka ambabaxayay muddo 30 daqiiqa. Tani waxay dib u dhac ku keentay diyaaradihii imanayey iyo weliba kuwii baxayey, waxaana abuurmay markaasi xaalad argagax iyo jahwareer oo hareeyey rakaabkii ku sugnaa xarunta garoonka. Inkastoo ay jireen isku dayo ay sameeyeen nidaamyada difaaca gantaalaha ee Israa'iil, kuwaasoo ay ka mid yihiin nidaamka Arrow ee Israa'iil iyo nidaamka THAAD ee ay siiyeen Maraykanka, haddana dadaaladaasi ma aysan ku guulaysanin in ay qabtaan gantaalka. Tani waxay muujisay fashil oo dhinaca amniga ah, gaar ahaan garoonka oo ka mid ah meelaha sida aadka loo ilaaliya gudaha Israa'iil. Firirka gantaalka ayaa gaadhay agagaarka terminaalka saddexaad ee garoonka.
Waxaana mas-uuliyiintu si markaa deg deg ah u xireen goobta si loo sameeyo baaritaan iyo hubin amni. Weerarkan ayaa sababay dhaawac u dhexeeyey 4 ilaa iyo 8 qof, sida ay wararku markaasi sheegayaan. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay isugu jireen dhaawacyo ka dhashay qaraxa iyo weliba qaar markaasi ku yimid isjiidhidda dadka markii ay isku dayayeen inay qaraxa ka galaan gabaada. Dadka dhaawacmay ayaa markaa loo qaaday isbitaal ku dhow garoonka si looga dabiibo. Waa firirkii ugu weynaa markaasi ugu weynaa oo ay la kulmaan lakabyada difaaca ee hawada ee Israa'iil, oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka ee THAAD iyo labada kale ee markaasi kala ah Iron Dome iyo Arrow. Kooxda Xuutiyiinta oo xiriir dhow la leh Iiraan, islamarkaana gacanta ku haysa qaybo ka mid ah muhiim ah oo markaa ka mid ah dalka Yemen, ayaa marar kala duwan beegsanayay Israa'iil tani iyo markii uu markaasi sare u kacay dagaalka ka socda Gaza dhammaadkii 2023-kii. Ujeedka ayaa ah in ay muujiyaan garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta. Gantaalka lagu beegsaday garoonka caalamiga ee ugu weyn Israel, Ben Gurion Airport, wuxuu calaamad u yahay casriyeyn ay markaasi kooxda Xuutiyiinta ku samaysay gantaalahooda iyo weerarada ay qaadaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa si rasmi ah uga dhawaaqday in garoonkaasi uusan mar dambe ammaan u ahayn duulimaadyada caalamiga, iyagoo digniin siiyey dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee halkaasi adeegsado. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa si kulul uga falceliyey weerarka, iyagoo ballan qaaday inay si xoogan u aargoosan doonaan. Wasiir Katz wuxuu ku hanjabay in Israel ay toddoba jibaar uga jawaabi doonto waxyeello kasta oo gaarta dalka. Dowladda Israel ayaa sidoo kale bilaabaysa in ay ciidamo keyd ah dib u abaabusho, iyadoo isu diyaarinaysa suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ka dhaca Gaza. Mas-uuliyiin sare ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan deg deg ah oo lagu go'aaminayo kor u qaadista weerarada militari ee socda. Dhinaca kale, dhowr shirkadood oo caalami ah oo ay ka mid tahay Ryanair ayaa si kumeel gaar ah u hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil, halka kuwo kale ay si taxadar leh u sii wadaan jadwalka duulimaadyadooda. Maamulka garoonka iyo weliba wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa si joogta ula socotay xaaladda, iyagoo isku dayaya inay bixiyaan warbixinno saxa islamarkaana yareeyaan carqaladihii sii kordhaya oo markaasi ka dhashay hawshani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday taliyihiisii amniga qaranka Mike Waltz. Sababta ugu weyna waxay ahayd in Waltz uu si dhow ula shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo waday qorshayaal ciidan oo lagu weerari lahaa Iiraan. Tallaabadani ayaa Trump ka caraysiisay, maadaama Waltz uu markaasi la wadaagay fikirka Netanyahu ee ahaa in wakhtiga ku habboon yahay in la qaado weerar militari oo ka dhana Iiraan. Waltz ayaa si xooggan u riixayay in Maraykanku qaato siyaasad dagaal oo ka dhan ah Iiraan, taasoo markaa ka hor imanaysay jihada diblomaasiyadeed ee markaa xukuumadda Trump weli ku wajahnayd Tehraan. Aragtida dagaal doonka ee Waltz iyo weliba xiriirka dhow uu la lahaa Netanyahu ayaa si weyn uga qayb qaatay in Trump uu kalsoonida markaa ka lumo amaba uu lumiyo kalsoonida uu ku qabay Waltz, ugu dambayntiina uu xilka ka qaado. Intaa waxaa dheer, xaaladda Mike Waltz ayaa sii adkaatay kadib dhacdadii loo yaqaanay Signal Gate, taasoo dhacday markii uu si kama ah uga diray wariye fatiraha wargeyska The Atlantic koox markaasi wadahadal qarsoodi ah ku lahayd appka amaba barnaamijka Signal. Kooxdan ayaa si gaar ah uga doodayay qorshayaal ciidan oo deg deg ah oo Maraykanka u dejinayay si looga markaa beegsado kooxda Xuutiyiinta Yemen. Fashilkaasi ayaa keenay ceeb iyo jahwareer siyaasadeed oo uu dhacay maamulka Trump, wuxuuna markaasi si weyn u wiiqay sumcaddii iyo weliba kalsoonidii Waltz ee gudaha Aqalka Cadda.